أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Waa salaamaya. Waa Queen MMS oo joogta magaaladay ku dhalatay, ka samaysatay nolol yar, kaga baxday rafaadkii, dalkana rabta nolol fiican inay ku noolaatana rabta. Intaanan idiin dhicinin wararkayga iyo akhbaaraha soo wado, baa waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Maxaan idinla wadaagaya? Horta hore bar gurigu soo egyahay. Anigu saan u ekahay waa ii jeedaan. Diric kala xiran, garbasaar kala xiran, googarad kala xiran, waa ii jeedaan inaan qabo, soo maha? Sii soco dheh, sii soco, saan u soco. Queen MMS markaas gurigeeda biyaha socda, biyaha socda, shaaha qalab leh. Queenta boorsadeeda yartaahi koor baa la dhahaa, koor, koor, koor baa la dhahaa. Geela iyagu wuxuu caan ku yahay in koor lagu xiro. Koor, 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 koor baan qabaa, koor. Aniga haddaan guriga koreda ka tuso, talaagaday waa tanaa. Talaagad korkeed maxaa ku aqoon jirteen? In alaabooyinka la saarto. Talaagada wataasa. Okay, waxaan rabaa inaan nolosha runta ah oon galaadi oga noolahay aan idin tuso. Dadku nolosha way samaysan karaan, laakiin ayagaan rabin inay samaystaan. Laakiin Queen MMS baa oga timid magaaladan qurbaha, oga timid oo ku dhalatay, kana faanaynin, boorsana ka dhigtay koor. Boorso waxaan ka dhigtay koor. Ya Queen MMS ya cuntada halkaanaan ku karsadaa, shaahaygii, sanitizerkaygii faraha. Waddanka hadduu bacteria leeyahay, halkaa waxaa ku taalla musqushaydii, halkaas waa qolkaygii. Okay, sanitizerkaygii aan faraha marsanayay, hand sanitizer bacteriyada loogu talagalay. Meeshaan cuntada ku karsanayay, kirligaygii waa kana ii saaran. Haye, haantaydii baa ii taalla. Noloshu waa wax adigu aad samaysan kartid, waa wax adigu hee aad samaysan kartid, ka halaabi mayside. Jikada MMS waa tana. Maxaa kor yaalla? Decorationkeedii baa yaalla. Halkan maxaa kuu yaalla? Halkan maxaa yaalla? Maxaa yaalla halkan? Koobkan waxaan ku gurtay macalgadahayga baan ku gurtay. Geedan waa geedii cuntada lagu googoosan jiray, khudaarta iyo lagu googoosan jiray. Okay, biyaha MMS ma soconayaan? Yes, gurigayga biyahaasuu leeyahay. Nolosha adaa ka samaysan kartid. Halkan maxaa ii yaalla? Washer iyo dryer baa ii yaalla. Washerkiina waa kan, washerkii waa kana, dryerkiina waa kana. Hadda meesha waa galaadiyaday, galaadi adee. America nolosha waa laga samaystay, dad baa ka samaystay. Galaadina nolosha Queen MMS baa ka samaysatay. Gurigay ku dhalatay inay ka hesho koronto. Markaan rabo inaan yaro nasto, labadaas kursi baa ii yaalla oon ku fariistaa. Markaan kulayl xoogaa dareemo, marawaxadaa yar baa ii taalla. Daaqadaana waa qolkayga jiifka daaqadiisa. Queen Kordahab, Queen laba maahane. Magaaladaan deganahayna waa taasaa. Magaalada aan ku noolahay ee Galaadi waa taasaa. Maxaan idinku sheegayaa waxaasoo kale? Tuulada aad ka timid, go ahead oo orodoo aad. Queen dharkaana ii yaalla, dhaqid buu sugayaa. Waan dhaqayaa maryahan, makiinadaan ku dhaqayaa. Hebloy, dharka kaala ii dhaq, meeshaan ma taallo. Queenta oo koorteedii wadata, queenta oo hee oo koorteedii wadata, queenta oo koorteedii wadata. Koor maxaa lagu yaqaanaa? Geela iyagaa caan ku ah, geela Soomaalida. Geela iyaga markaan ku leeyahay, anugu Soomaali ahaan baan u hadlayaa. Ya Soomaali ahaan baan kuugu hadlayaa maalintaan geela ku leeyahay. Ha, waa inay gurigaaga meel ka surnaataa koorta. Gurigaaga waa inay meel ka surnaataa. Ya dabku iskama lihi, cuntaan karsadaa. Bismillah, makiinadaan daarayaa, makiinada cuntada baan shidayaa. Okay, bismillah, waa kana makiinadii cuntada baan shiday. Waxaan rabaa inaan kariyo cuntadii. So kiligii shaaha ii saaran. Makiinada cuntada ma daaran taha? Itus oo itaabsii, aniga iigu imow, itus oo itaabsii. Tii kalena waa tana, maaragtaan? Itus oo itaabsii. Haantaydi gaaskuna Waa tana, halkaanaan ka xiraa kana furaa. Marka qof walbo intaa qof ku salladan tahay, sida hadda cukada loo galoo kale, rag badanoo baraha bulshada ku jira baa taagan dariiqa cukada ku dhacay madax iyo calool sida loogu galay, maaragtay, loo bahdilay. Queen MMS anoo ah oo kordahab ah baa waxaan soo maray Nairobi. Wax saa ii fiiriya iyo wax i xumeeya midna ma arag. Queen MMS Kordahab ya, Queen MMS Kordahab, kabaheeda ma ka hesheen? Gogaradeeda ma ka hesheen? Oo dariceeda ma ka hesheen? Garbasaarteeda ma ka hesheen? Oo labiskayga ma ka hesheen? Oo dahabkayga ma ka hesheen? Oo gamba dhagahayga ma ka hesheen? Oo gambadayda ma ka hesheen? Oo gacanta waxa iigu jira ma ka hesheen? Queen Kordahab, Galaadi baan ku dhashay. Yes, so maadaama aan ku dhashayna waan ku faanayaa, waan ku faanayaa. Talaagadayda qabowga say usoo tuurayso, fiir frozenkeeda. Haddeeraa la iisoo wadwadaa. Neef aan rabaa inaan soo qolo ku shubto. Hoosteeda hoosena waa tana. Ma fahanteen? Labadaas noocba waa leedaha. America waxaa u aadeen inaad wax kasoo barataan ee umayna aadinin, looma aadin in forever la joogo, in forever la joogo. Queen Kordahab wataa marwaxdayda qaylinaysa. Ma ujeedaan inay qaylinayso? Halkaasaan kasoo toosa. Queen Kordahab guriga halkaasaan kasoo toosa, halkaasaan ku nastaa. Maxaa ii yaalla? Napkinkayga baa ii yaalla, kii faraha laysaga tirtiraayay baa ii yaalla. Maxaa ii yaalla? Kii faraha laysaga tiraayay ama dhididka laysaga tiraayay. Adaa samaysan kartid nolosha. Halkaan maxaa ii yaalla? Laptopkaygi Apple baa ii yaalla. Dad waxaa jira badan oo xoolo iga badan leh oo xataa meel walba jooga, oo Puntland jooga ama Muqdisho jooga ama mataqaanaayo to jooga Kismaayo, oo lacagna haysta, siday ugu noolaan lahaayeenna aan aqoonin. Waxaa ii daaran waxaas waa bateriyadaydii, waxaas waa mataqaanaayo to inverterkaygii, sariirtaydii qurux badan waa ujeedaa. Waxaan idiin tusayaa waxa weeyaan in aa wax iga barataan. Anigu shalay markaan arkay cukada sida loo galay, runtii waxaan rabay in runta la tuso. Way fiicnayd. Kuwa soo qorqoraya waa maskiin, adeer maskiin muu ahan. Masaakiin buu layn jiray oo masaakiin buu dulmi jiray oo masaakiin anagoo abuna soo cuno. Ma fahantay? Marka waa la dhadhan, waxaa la dhadhansiiyey ya, waxaa la dhadhansiiyey ciirtuu lushay ya, maxaa la odhan jiray, ciirtuu lushay ya, karuurkii bahalkii kasoo baxay, ciirtii kasoo baxday marka subagii lagala baxay baa la dhadhansiiyey. Ma fahanteen? Baraha bulshada in badan waxaan usoo dagaalamayay sidaa hadda u hadashaan oo xorriyadda ah inaad barataan. Qofkii khalad usoo gala asagay u taallaa, laakiin anigoo ah Queen MMS waxaan idiin sheegayaa, aniga alxamdulilah, I'm proud, I'm so happy. Halkaasaan ku noolahay. Taraamo diyaar uma ihi, buuq diyaar uma ihi, qayliya dagaal diyaar uma ihi. So waxaan usoo dagaalamayay inaan jid banaysto. Jidkii haddaan helay oo ugalaadi i keenay oo gurigayga i keenay oo ehelka iyo tolkay ii keenay oo meeshaan ku dhashay i keenay, ha ii xumaata ha ii samaate, yaa alxamdulilah, happy aan ku ahaa. Reerkaygii baan la joogaa. Gabar reerkoodii la joogta ninkii soo daandaansada isagay u taallaa. Laakiin waagaan dibidyaalka ahaa oon dariiqa aalay ma ahan. Dalku wuxuu ku fiican yahay waxaa lagu kala baqaa. America sharci he say she say baa lagu yiri. So waxa weeyaan wax laga soo qaado ma lahan. Laakiin cukadii way aragta runtii. Queen MMS Kenyay soo marta, Kismaayay soo mara, Muqdishoan soo mara, Gaalkacyaan soo mara, Garow waan tegay, Galdogob baan tegay. Hal meeloo layga dhibaataynayo ma arag, ama meelaan boqo suuqyadeedaan xaragoodaa. Why? Because dakana ma qabo. Gabar la dulmaayo dadka iska celinaysaan ahaa. Laakiin cukaddu wuxuu ahaa madax iyo calool kii dadka dulmaayuu ahaa oo dadka dhibaataynayay. Haddana kuwa baraha bulshada ku jira waxaan u sheegayaa sida Daahir Calasow oo kale. Daahir Calasowow, dumarka caydooda ka dhex bax. Meeshaan qabiil mala, dumarku birmageydaa la dhahaa. Dumarka iyo caruurta lama taabto. Cid haddaa iska celinaysid oo ragga aad gabdhaha saad awal gabdhaha Daarood baad caayi jirtay, kasoo kacday gabdhihii Hawiye caayda, kuwii Abgaal cayday, kuwii Habargidir cayday, qolaad dhaaftay ma lahan. Gabdhaha waa birimageydo. Gabdhuhu Soomaali bay udhexeeyaan oo adduunkay udhexeeyaan, ciday doonaan bay u galaan. Waxa weeyaan gabdhaha ka leexo. Anu waa kula talinayaa, kuna caayi mayo, waxna kaa sheegi mayo, kuna ammaani mayo, laakiin waxaan ku leeyahay haddaad cid iska celinaysid, ragga iska celi. Nin ragihi waa ninka naagaha ka carara.
Sidii cukadu naagaha u caayi jirtay baa baad haysataa, adiguna dariiqii baad ku jirtaa. Waagii hore waxyaalahan kugu ammaani jiray waxay ahayd adoo gabdho caayiya kuma arki jirin, laakiin waxaad u dhuratay noocu ahaabaad u dhuratay. Waxa weeyaan ragga iska celi, gabdhaha faraha ka qaad, gabdhaha caydaha laga daayo. Nimankoow, haddaa is cayr cayrsanaysaan, idinku is cayrsan. Gabdhuhu ayagu ha is cayrsadeen, laakiin raggu gabdhaha caydooda ha iska daayeen. Gabdhuhu qabiil ma leh. Anuu gabar baan ahaa, haddaan wax walba soo caayay, dee anaa lay caayayay. Xabadna ma qaato, dad ma dilo, wax ma waxeeyo. Afkaasaan ka hadalnaa. Gabdhaha haddaan nahay, maxaa lagu yaqaanaa? Afka inaan ka hadalno. Laakiin ragga maxaa lagu yaqaanaa? Inay wax iska celiyaan. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa baa lagu yiri. Marka mas-uuliyaddii lagu saaray maxaa kaa qaaday? Gabadhaad qabtay maaha gabar, taad midaad dhashay maaha gabar, tan ku dhashay ma aha gabar, eedadaa ma aha gabar, walaashaa ma aha gabar, habareertaa ma aha gabar. Maxaa gabdhaha korka idinka saaray? Gabdhaha cayda ka daayay. Anaa cukadii i caayi jiray oo gabdhaha soo caayay, talow ninkaas wax ku sameeyey waa nimuu cawradiisa u dhacay, gabdhihiisibuu u dhacay. Cawradu ma aha ninka cawradiisa, cawradaadu waa gabdhahaaga ama xaaskaaga ama ilmahaaga ninka u dhaca. Yaa in sharciga Islaamka wuxuu qabaa in meel layska mariyuu qabaa. Marka waxa weeyaan, nimanka Soomaaliyeedow, gabdhaha ka leexda, daaya gabdhaha. Gabdhaha rag baa la dhashay, gabdhuhu rag bay dhaleen, gabdhaha rag baa dhalay, gabdhaha rag baa qaba. Gabdhaha, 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 gabdhaha biis ha la siiyo. Ragga is cayrcayrsanaya ama qabiil caaya ama idinku iscaaya, naagahan gabdhahan hadday rabaan iyagu ha iscaayeen, laakiin idinka ragga isku sheegaya ka dhex baxa gabdhaha. Kuwiin kor dahab yaa geesiyadii la hollin waayey gurigay ku dhalatay. Haddaad u baahan tahay inaad adduunka noloshiisa wax ka ogaatid, ha ka faanin meesha aad ku dhalatay, ha ka faanin, ha ka faanin gurigaad ku dhalatay. Ku faan, ku faan gurigaad ku dhalatay. Yaa anoo Galaadi joogaan saa u labisanahay. So waxaan ahay queen tii Xaaji Maxamed Cabdulla Cali Fer bay dhalay. Hooyadayna Suuban Samantar Nuur baa la oran jiray. Galaaday iska guursadeen, Galaadaana ugu dhasha. Yaa waxa aan kufoo dhacana Galaadaan kusoo laabtay. Kulli shayin irjici ilaa aslihi baa la yidhi. Asalkaygii iyo farcaygii baan kusoo laabtay. Gabar ah reer Galaadi baan ahay, gabar reer Galaadi ah. No qabiil, no qolo qolo. Ana waxaas waa ka tegay. Queenta Soomaaliyeed baanahay. Afarta geesoo Soomaali joogta markaan tago, Queen MMS baa lay dhahaa. Aad baa umahadsantihiin, aad baa u sharaf badan tihiin. Waxaan idiin sheegayaa, noloshu waa laba beri. Anugu labadaydii beri waa baashaalayaa, anugu labadaydii beri waa baashaalayaa. Halkaanaan cuntadayda ku karsadaa, halkaanaan kuu fadhiyaa, miiskaasaan cuntada ku karsadaa. Ilaahay ku dhaashay, noloshaan ku jira daya. America, Yurub, barara banaanku waa qorax, ya guduhu waa inside waa beautiful. Hanna hanna, hadal maaha, hadal maaha, hembararse arag maaha garawa. Gabar gurigoodii joogtaanay waa goodinaya. Gurigayga baan joogaa. I'm from Galadi, Galaadaan kasoo jeedaa. Aslici aslihi kulli shayin irjici ilaa aslihi baa la yidhi. Asalkayga baan kusoo laabtay. Waa kuwintii xaggee idin tusayaa? Da idin kala reebi maayo maanta, alaa idinka waliwaayo. Musqusha qolkaas albaabkiisi maalintii fadhiga lasoo gelinayay baa fidqadan laga saara. Fidqa halkaan ka maqan, fidqadii baa musqusha dhex taalla. Marka waa la gelinayaa insha Allah. Wiilashayada magaalada Galaadi jooga waa gelinaya. Albaabkaana waa iga jaban yahay, albaabkaana reer Galaadiya albaabka waa iga jaban yahay. Laakiin maxaa idin tusayaa? May musqushayda, may hee, may musqushayda. Musqushayda horta waa tana. Kuwintu waa gaari, gaari loo dhalayey, gaari loo dhalayey. Kuwinta halkaanay kasoo labisataa subaxii. Waa shaambadaydii, waa conditionerkaygii, waa body washkaygii, waa face washkaygii, waa huruudaydii, waa cream yaroon wejiga marsado, waa cadayadaydii. Yaa maxaa iga maqan ba ii sheegi kartaa? Kan waa kaan ku qubaysanayay, isku xoqaayay markaan dee iska dhigaya liishaati. Showerkayga waa kana halkaan u yaallaa. Ya albaabku albaabkaan lahaa qolkaasaa iskale. Waa kanaa showerkaygii. Saabuunta halkaanaan saartaa markaan u baahanahay, aan qubaysanayo. Halkaan shukumaankeedii baan keenayaa insha Allah. Decorationkii baan u samaynayaa. Ma fahantay? Queen MMS ma dhuumato, beenna ma sheegto. Gurigay ku dhalatay joogtaa. Ka sheekee waa Galaadi, ka sheekee waa Galaadi. Halkaasaa Galaadi ku taallay ka war, because gabadhaana u dhalatay, gabadhaan baa u dhalatay. Laakiin dadku waxay ii qabaan inaan dadka iska caayo. May waddaan u socday, Galaadaan usoo socday, way garan weydeen. Markaasaan waxaan ku idhi, garan waa gurigayagii igeeye, gurigayagii igeeyaan lahaa. Tarmuuskaygii, shaahaygii, Halkaasaan saarta makiinada cuntada lagu shiidayay. Lotionkayga halkaanaan dhiganayaa, warqadaha halkaa iga dhig. Lotionkayga waa taqaanaa, soo ma? You remember? So waxaa idiin sheegayaa, waa Queen MS, waa Kordahab, waa gabadhii Galaadi ku dhalatay, from USA na ka timid. Ya ma fahanti? Geedan waa ujeedaan decorationka guriga, decorationkiisa indhahay u roon tahay. Ma fahanteen? Galaadi waa Galaadi, dee waa gurigaan ku dhashay, laakiin noloshii anigu aan ku yaraa kama rabo Galaadi inaan ku noolaado. Waxaan rabaa noloshii aan dibadaha kasoo bartay inaan guriga iyaga haddaan ka sameeyo aan ku noolaan karo, ku raaxaysan karo. Walaal, haddaad u dhalatay Galaadi, imow, anaa kula caawinaya, anaa wax badan ku og. Gurigaygan waxaa la dhahaa Barasho. Waxaan ku bartay magaalada, waxaan ku bartay dadka, waxaan ku bartay injineerada, waxaan ku bartay ehelka, waxaan ku bartay cimilada, waxaan ku bartay tolka, waxaan ku bartay wax walba, waxaan ku bartay ya wax kasta oo magaaladan ka jira gurigaanaan ku bartay. Barasho. Maxaan dariiqaas dhashaq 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 keligay iri, keligay maxaan socday, keligay maxaan socdo oo socdo oo socdo, sii soco, soo soco, sii soco, soo soco. Maxaa okay, tii qacda way naqaanahay, waa Galaadi. Maxaa kuu soo haray? Gurigaygan halkaasaan waxaan ku dhejinayaa barasho. Halkaas ma ujeedaa derbiga? Waxaan ku dhejinayaa barasho. Magaalada halkaas jidkaasaan maalin walba ka imaan jiray, halkaasaan kusii lugeyn jiray oo kasoo lugeyn jiray subax walba. Halkaas inaan u lugeeyaan rabaa haddii nafta Alla ii daayo. Waa Queen MMS, waa kaa gurigaygii. Banaanka uma soo baxo inaan lugaynayo mooyaane. Halkaas waxaa iigu xiran labadaa nal. Mid waa midka taajka ah oo marka ama xooluhu hoos maraan ama dadku hoos maro ama wax kasta hoos, xayawaanka hoos maro, oo midka daarma waa kaa madowga ah, waa kaa madowga ah. Kaa kalena waa nal caadi ah. Soo ma fahmin? Nolosha waa ka samaysan kartaan meel kastaa tagtaan. Orod tuuladaa ka timid aad, gurigaa ku dhalatay orodoo tag, kasoo dhiso nolol, kasoo samayso. Gurigaani waa apartmentigii ugu horreeyey oo Galaadi laga dhiso. Waa apartment, isna house, isna villa, it's not anything. Waa apartment. Apartment baa la dhahaa. Queentaa degan, Kordahabaa degan. Yaa laandheere banaan degaan ahay. Gurigaad ku dhalatay, qof walbaba waxaa la yidhi gurigu ku dhashay gaada ku leh. Hana hana hadal maaha, hadal maaha, hembarerese arag maaha, arag maaha. Hana qorax baan kusoo arkay oo kulayl baan kusoo arkay oo sanadkan weliba dayrtan rooma di'inin, barwaaqa ma ahayn. So maxaan ku leeyahay? Qof walbow ha ii faanin oo Facebook ha iisoo fadhihin iyo YouTube iyo Snapchat iyo TikTok. Go ahead oo tag meesha aad ku dhalatay. Habka luqunta heesaha hanankaiyo laafya talabada habsami hasaawaheeda malyuun hibo la siista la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  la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 . Ulufo waa Galaadi, waa ulufo, waa Malyuun, waa ina Xaaji, waa ina Suuban, waa gabadhii ku dhalatay meeshaan oo ka samaysatay nolosha wanaagsan. Walaal, igu dayo, hay caayine, ha igu mashquuline. Waa gurigii la igu soo kufsaday oo la igu soo kufsaday, haddana waa ehelkaygii. Way dhacdaa baan uga baxa, way dhacdaa. Maxaan ku leeyahay marka? Yaa dhegayso ku dhaqan, dhegayso ku dhaqan, wax iga baro. Markaan hadda kanaa barasho ahe, villa apartment kala xiran markaan ka dhiso, what do you think? What do you think? Haba tawaalan, habar waalan baa guryahan dhisata? Ma habar waalan baa lipstick marsata? Ma habar waalan baa indha kuul marsata? Ma habar waalan baa indhaheeda soo cad yihiin? Ma habar waalan baa gambo taageer soo xirata? Ma habar waalan baa diracaa soo xirata? Ma habar waalan baa gabsaartaad haysata? Hello, mayadaa waalan miya? Naanu kuma oranayo, laakiin waxaan ku oranaya, mataqaanaa, igu dayo, igu dayo. Kordaha baa lay dhahaa, igu dayo. Queen baa lahay, igu dayo. Maama Malyuun Suuban ina Xaaji Maxamed baa lay dhahaa, Maama Malyuun. Yaa kuwa hadda qodqodaya dhulkana ciyaare waa gelin dambe. Am done, kan waan dhameeyey. Dharkaasoo dhaqaa ii hartay, maxaa mara calal ii taalla, laakiin makiinad baan haystaa. Saabuuntaana shalay haysanin. Qoraxda markay soo kulaato, solarku hay markuu noqdo baan dharka bilaabayaa. Waanoo Maamalyuuna, waa anoo jooga magaaladan ku dhashay, waa anoo reer Galaadi ah. Noloshaasaan ka samaystay. Haddaad reer Galaadi tahay, imow Galaadi, anaa wax kula qabanaya, anaa ku caawinaya. Wixii igu dhacayay kugu dhicin, anaa kuu jooga, qurba joog anaa kula ah.
Anaa wax kula fahmaya. Nin haddaad tahay, gabar haddaad tahay, reer Galaadi haddaad tahay, ya iigu imow Galaadi, anaa informationkeeda buuxa ku siinaya. In lagu siro ha u malayn. Dad badanoo waxaa jirta qurbaha ku maqan oo la siro, baalaha laga rifo oo guryahooda aadan geli karin baa jira, lacagna ka dhamaatay. Waxaan salaamayaa. Channelka subscribe saara, thumb up gareeya, share gareeya. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.